Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Sidaa thumbnailka kusoo aragteenba, maantay waxaan ku bilaabayaa: ma ila samayn kartaa 100 days challenge ah? Micnaha ereyga challenge horta Soomaali ahaan wuxuu noqonaya, commentiga inay weli wadato fiican tahay. Waxaan kugu casuumayaa in aad 100 maalin challengegan ila samayso, kadibna aad ku raaxaysato isbeddelka noloshaada ku dhaca iyo waaga cusub ee kuu barya. Inteena badan marka sanadku uu bilaabanayo ayaan qornaa ahdaaf, waxaas ayaan doonayaa iyo waxaas ayaan doonayaa, laakiin maalmo kadib ma sheegi karno halka ay ku dambeeyeen ahdaaftii aan qorannay. Iska daa wax kale xitaa warqaddii ama buuggii aan ku qornay meel kuma sheegno. Haddii aan su'aalo kooban ku weydiiyo, horta ma og tahay in sanadkan inta lagu guda jiro 2024 ay ku soo martay celcelis ahaan 240 maalin? Ma xasuusataa sidee 240 maalin kugu soo dhaaftay? Ma jiraa waxyaabo la taaban karo oo kuu hirgalay 240kaas maalin ee na soo dhaaftay? Dabcan jawaabaha su'aalahan oo aan weydiiyey dhowr qof oo dhallinyaro ah oo asxaabtayda hoose ah ayaa sababtay in aan mawduucan qaaliga ah soo diyaariyo. Waxaan doonayaa in aan si wada jir ah uga wada faa'iidaysano inta sanadka ka hartay. Dabcan qiyaastii sanadka 2024 hadda waxaa ka hartay waa wax 100 maalin iyo wax ku dhow camal. Aduu 100 maalin ka soo qaad, 100kaas maalin ee sanadkan nooga hartay ayaan rabaa in aan si wada jir ah uga faa'iidaysano. Haddii aad dareemaysid cariiri nafeed ama horumar la'aan, challengegan waa kii ku hagi lahaa. Haddaba muxuu challengegan ku saabsan yahay marka? Waa maxay waxa aan rabno haddii Ilaahay in aan samayno? Number one waxa waaye, waa maalin kasta oo ka mid ah 100kaas maalin in aad samaynta wax maankaaga kordhiya, in aad samaysid wax maankaaga kordhiya 100kaas maalin. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay in aad samaysid wax jirkaaga hagaajiya. Sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay in aad samaysid wax ruuxdaada kordhiya. Sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay in aad samaysid wax dhaqaalahaaga kordhinaya. Sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay in aad samaysid wax un noloshaada dhaqaajiya oo meesha ay maanta taagan tahay ee dabcan aysan ku qanacsanayn ka dhaqaajiya, ee waxa ay hiigsanaysa usii dhaqaajiya ayuu ku saabsan yahay. Haddaba maxay yihiin marka qodobadan? Samaynta wax maankaaga kordhiya. 100kan maalin ee jadwalkooda aan kuu soo diri doonaa haddii Ilaahay ma commentiga aan soo dhigi doono, commentiga koowaad iyo aan kuu soo dhigi doono, wax maankaaga kordhiya ayaad maalin kasta samaynaysaa. Maalin kasta ama buug baad akhrinaysaa, ama waxaad samaynaysaa muuqaal ayaad daawanaysaa noloshaada wax kordhinaya, ama broadcast ayaad dhegaysanaysaa. Dabcan wax un maantay maankaaga wax kusoo dara, wax ku kordhiya ayaad samaynaysaa. Sidoo kale waxaad samaynaysaa wax jirkaaga hagaajiya. Jirkaaga waxaan ka wadaa in aad exercise samaysid, jimicsi inaad samaysid, 100 maalin aa wadid, waa wax jirkaaga caafimaad ahaan laga dareemayo. Samaynta wax un ruuxdaada kordhiya waxaa ka mid ah challenge aan kuu soo diri doono in aad maalin kasta 100ka maalin ay soo socota shanta salaadood in aad masaajidka ku tukatid, inaad shanta salaadood sunnooyinkooda aad raacisid, in aad Qur'aanka wax un ka akhrisid. Markaad 100 maalin oo isku xigta aad saas samaysidna, dabcan waad dareemi doontaa isbeddelka noloshaada ku dhacay. Waxaa kaloo asna samaynteeda waxaa waaye wax dhaqaalaha kordhiya. 100 maalin ayaan waxaan qori doonaa maalin kasta dhaqaalaheena meesha uu ku baxo ayaan qori doonaa. Dabcan markaan maanta qorno internet ayaa intaas iga baxday, intaas waxay ku baxday saas, intaas. Markaan bil wadno waxaa soo baxaya meelaha ay dhaqaalaheena ku socdaan. Dabcan dabeeto waxaan ka saaraynaa bishaas waxyaabaha aan loo baahnayn ee dhaqaalaheena ee ku baxay. Bisha xigta ayaa haddana bilaabanaysaa, sidii kale ayaan u qoraynaa. Dabeeto haddana waxaan kasii saaraynaa haddana waxyaabaha kale aan u baahnayn iyo waxyaabihii kale oo aan yarayn karno. Bisha u dambaysa adiga saas ayaan waxaan ku wadaynaa 100 maalin. Midka u dambeeya waxa waaye oo 100ka maalin la sameynayo inaa wax un noloshaada ku kordhisid, wax un noloshaada in aad samaysid. Tusaale ahaan in aad bilowdid in aad xirfad cusub baratid oo 100kaas maalin aad maalin walba wax ku dartid, maalin wax ku dartid, maalin wax ku dartid. Dabcan 100kaas maalin markay noo dhammaadaan in aad noloshaada wax la taaban karo Inta hadda aan kasoo hadlay aan ahayn, wax kaloo la taaban karo noloshaada inaad kusoo kordhiso. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay inta aadan groupkan kusoo biirin? Dabcan horta challengegan wuxuu noqon doonaa mid si wada jira loo sameeyo, ma ahana mid aan muuqaalaanta soo dhigay adiga samee aan ku leeyahay. Group WhatsApp ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo qofku uu kusoo biiri doono. Dabadeeto halkaas ayaanu waxaanu ka samayn doonaa inaan maalin kasta aan iskula soconno, inaan isku baraarujinno hawlihii noo yaalay, in qof kastaba screenshot uu kasoo qaado oo uu soo diro shaqadii maanta inuu qabtay in kale. Dabcan waa group noocaasa oo isla samayn ayaa la yidhaha challengegan 100kaas maalin aan isla samayn. Haddaba maxaa loo baahan yahay marka intaadan groupkan kusoo biirin? Maxaa looga baahan? Number one, ka go'naansho ayaa looga baahan yahay, lagaa baahan yahay ballanqaad nafeed, in aad naftaada ka ballanqaadid in 100 maalin ay isbeddelka noocaasa geli karto, kana dhabayn karto, diyaarna ay u tahay. Lama rabo micnaha inaad iskaga soo biirto groupka, lama rabo inaad go'aankaas qaadato, inaad maalin kasta inaad tick soo saartid haddii aad qabatay, haddii aad qabanna aad qalad soo saartid ee aad groupka soo dirtid. Okay, marka challenge-geen intaas ayuu ku saabsanaan doonaa. Haddii marka aan 100 maalin si xiriir ah u samayno waxyaaba jirkeenna kordhinaya, waxyaaba maankeenna kordhinaya, waxyaabo ruuxdeenna kordhinaya, waxyaabo dhaqaalaheenna kordhinaya, waxyaabo annaga wax u nagu daraya xirfad ahaan iyo inaan u diyaarsano aan noqono, maxaad is leedahay 100 maalin kadib sanadku marka uu dhammaado qof noocee ayaad noqon doontaa is leedahay? Waan hubaa xaqiiq 100% annagoo wada jirna in aan noqon doono dad ka duwan dadkii ay Sebtembar u dhalatay ee 240 maalin ay si dheeldheel ah oo aysan wax micno saas ay qabteen aysan dareemin ay soo dhaaftay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna inaad nagu soo biirtid waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaa muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.